Qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo dhowaan lagu eedeeyey inay wadaan dhulboob ayaa dhankooda beeniyey arrinkaasi, sida warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga.
Xilli maalmihii dambe warbaahinta ay baahinayeen in Cabdi Xoosh laga dhacay dhul ayaa waxaa arrimahaasi beeniyey ganacsato, iyagoona soo bandhigay cadeymo ay ku muujinayeen in Cabdi Xoosh dhulka laga iibsaday ayna ka iibsadeen shirkadda Rowda. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay muuqaal uu Cabdi Xoosh Ashkir uu ku cadeynayay in uu dhulka iska iibiyey.
Waxaan maanta halkan isugu nimid
Xasan Gacma Dheere oo ka tirsan shirkadda Rowda ayaa dhankiisa caddeeyey in dhulka ay ka iibsadeen Cabdi Xoosh.
in aan Waxaan maanta halkan isugu nimid in aan ka warbixinno dhulka warkiisu soo noqnoqday oo uu horey u lahaan jiray Cabdi Xoosh, ama aan dhihi karo ex Xoosh, haddase uusan lahayn, milkiyaddiisana uu ka wareegay 2008kii. Dhulkaas waxaan u malaynayaa warkiisu intii ka warhaysa waa ka warhaysaa. Waxaa warkiisu ku cad yahay haddii qofkii fiirsada oo si fiican u fiirsada dokumentaariyada laga sameeyey, uma baahna tacliiq in la saaro, uma baahna warbixin in laga bixiyo, uma baahna in wax badan uu qofku ka raaraadiyo ka ogaado. Wax kasta oo macquul ah oo laga samayn lahaa dhulkaas horaa looga sameeyey. Anigu hadda warbixinta aan ka bixinayo ama radinta aan radinayo wararka maaragtay la geliyey meediyaha aan radinayo ma aha inaan wax badan iyo faahfaahin badan ka bixiyo ama aan rabo inaan ka bixiyo dhulkaas. Sidii maaragtay sida aad ka arki doontaan ama horeyba aad oga fiirsateen, muxuu ahaa sawiradii laga qaaday iyo warbixintii laga bixiyey, waa dhul ay intaas ku filan tahay. Dhulkaas waxaa gadatay shirkadda Alrawda oon anugu ka mid ahay, wakiilna oga ahay magaalada Muqdisho iyo maaragtay gobolka Banaadir, dhulkuna uu ku yaal. Waxaan milkiyaddiisa kala wareegnay Cabdi Xoosh 2008kii.
Waxaa dhanka kale halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Cismaan Xasan Harqaanle oo wakiil u ah Axmed Nuur Cali Jimcaale eedeynta uu u soo jeediyey Cabdi Xoosh, isagoona sheegay in wadiiqo sax ah ay ku iibsadeen dhulkaasi.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto arrinta meeshan looga hadlay oo ah dhulkan ku yaala degmada Dharkenley oo lagu magacaabi jiray berigii hore maaragtay ex Xoosh. Annagu dhulkaasi wuxuu nagu soo galay sifo sharci ah. Sifada sharcigaana dadka dhan way yaqaaneen. Qofka markii uu rabo inuu dhul iibsado ama hanti kale uu iibsado, wuxuu eegaa sifada ay markii hore ay ahayd, oo ah war dhulkaanu sifada markii lagu gatay ninka wata iyo sifaduu ku soo galay iyo sifadii kale ka sii horreeyey ayaa la eegaa markii la iibsanayo dhul. Annagu dhulkaasi ninkaa hadda magaciisa la sheegayo wax macaamila oo aan la yeelana bataatama ma jiraan. Annagu waxaanu la macaamilnay dad lala macaamilo oo mas-uuliyiina ayaan dhulkaasi ka iibsanay, kagana iibsanay sifo sharciya iyo dukumenti sharciya iyo notary sharciga uga iibsan, uga kala wareegsan. Qofkuna mar haddii uu dukumentigaas sharcigaa mar haddaad ka wareegsato, Inan cid aadan waxba ka iibsanin oo aadan waxba kala macaamilin inuu maaragtay kugu qabsadaa, waxaan u malaynayaa waa arrin aan la qaadan karin. Annaga marka sife ahaan dhulkaasu shirkadda Rawda ayaanu ka iibsanay, sifo sharciyahana uga iibsanay, dukumenti sharciyahana uga iibsanay oo maaragtay lagu kalsoon yahay. Waana dad annagu aan ku kalsoonnahay, waa dad lagu kalsoon yahay, waa dad aanan maaragtay aan kuna noqonin inay maaragtay dadka in hadallada caynkaas maaragtay loo soo yeeriyo. Haddaba annagu waxaan leenahay arrinta noocan oo kale ah waxaa u dhexeeya wax la yidhaha garsoor.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.